Guddoomiye, waxaan usoo istaagay oo igu muhiimsaneed waxay ahayd maanta waxa meesha yaallo oo ah wax dalka oo dhan uu baahi u qabo, taasaana nagu qasabtay inaan ka aamusin oo aan iska fadhinin. Waxaan isleeyahay maanta oo kale waa maalintii loo baahnaa in la hadlo. Marna dadaa ku mateli karo, marna waxaad u baahan tahay waxa kugu jira inaad dadka la wadaagtid ama bulshada la wadaagtid. Dalkan dhibaataa ka dhacday, meel kastana dhibaatada waa ka dhacdaa, dalkan keliya uma gaar aha, laakiin waxaa ka jirto dhibaato kastoo dhacdo xalkeeda qaabka loo xalliyo waa ka duwan yahay adduun weynaha, waddamada islaamka ah, waddamada aan islaamka ahayn intaba. Annaga waxaan nahay dad muslimiin ah. Ilaahay wuxuuna siiyey diin sharaf badan oo qiimo badan oo mar walbana na farayso inaan dadkana cadaalad u samayno dhibaatooyinka dhacaayo. Ilaahay kitaabkiisa wuxuu noogu sheegay dembi kasta oo dhaco xadkeeda inuu leeyahay. Dastuurkeennana wuxuu ku salaysan yahay shareecada islaamka. Waxaan rabaa guddigan muhiimadda uu leeyahay inay dareemaan, waana aaminsanahay inay dareysan yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan hadalkayga ku daro: hadday isdhehaysaan niliima jeedo, Ilaaha idiin jeedo. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur, Ilaaha idin arkaayo. Waxaan ilii dhiibay oo mas-uuliyadda maanta wax dheeldheel ma ahan. Maalin kasta dalkan xadgudubyaa ka dhaco, gabdhaa lagu kufsadaa, wiilalaa lagu kufsadaa, hooyooyinaa lagu dhibaateeyaa. Guryaha iyo waxa laga hadlaayo waa waxa ugu yaroo dalkan ka dhaco. Dhibaatooyinka xadgudubka kaleoo dalkan ka dhacaa ka badan. Waxaan rabaa walaalayaalow, Ilaahay wuxuu yidhi: "Waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurbaa", xitaa kan kuugu dhow ha ahaado. Waxaad ogtihiin xilligii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa dhacday gabar aad famil qiimo badan oga dhalatay, Carab dadka ugu sharaf badan ka dhalataa wax xaday. Markaasaa waxaa la damca in la dhaho gabadhaan yaan la ceebaynin ee ha la asturo. Rasuulkuu warkii gaaray sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: "Wallaahi hadday Faadumo binu Maxamed ay ahaan lahayd qofka wax dhacay, gabadhayda hadday ahaan lahayd, gacantaa laga goyn lahaa." Gabadhiina xadkiyaa lagu oofiyey. Horta cadaaladda haddaa u naqaano markii annaga ay noo hiilisan inay cadaalad tahay, markayna naga hiilisanaysan cadaalad ahayn, cadaaladdu taas waa ka duwan tahay. Cadaaladdu Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ina Allaha yaamuru bil." Mashaaikhdii way joogtaa, Sheekh Calajiis guddigu ku jiraa, waa ku faraxsanahay in asagoo diinta yaqaano uu guddiga ka mid ahaado. Ina Allaha yaamuru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurbaa wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Munkarka horta intaa cadaaladiisa la gaarin in la reebaa ka horeyso. In gabdhaha la kufsanaayo laga hadlo diiniyan, akhlaaqda islaamka suuban in laga hadlo aaday muhiim u tahay. Dardaarankaasaa usoo istaagay. Waxa maanta Soomaaliya haysto iyo waxa aan dhahayno sagaal qofood oo guddi oo meeshaan fadhiyaan horta waxay xallin karaan maaha. Waa wax inaan u wada istaagnana looga baahan yahay. Gurigeenna inay ka bilaabato laga baahan yahay. Hooyada guriga joogta wiilkeeda wuxuu soo sameeyey inay og tahay, inay wiilkeeda waaninayso, inay gabadheeda waaninayso. Guriga dadka dhibaatada geysanaya guryahay noogu nool yihiin, horta horeeta inaan guryaheenna ka bilaawno diinta islaamka iyo ku dhaqankeeda. Waa mahadsantihiin halaad dhegihiina siiseen. Asalaamu calaykum.